Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka kulana YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble iyo Ashkir oo u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee Cabdi Xaashi. Haddaba maxay tahay sababta xubnaha guddiga doorashada ee garabka Cabdi Xaashi loogu hanjabay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman khilaafka ka jira guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi Somaliland. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Saciid Deni oo maanta shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Haddaba xubnaha kusoo bixi kara iyo hadaleyntii ugu dambeysay ee ka taagan Puntland ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo ku gadaaman xubnaha uu shaacinayo Saciid Deni. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya maxay tahay sababta ay qaar ka mid a musharaxiinta u raadinayaan xildhibaannimo. Warar kala duwan iyo xogo qarsoon ayaa isa soo dabataraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal halkan idinkugu gorfeyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya go-aan culus oo laga soo saaray askarta rasaasta ku dhex furtay shacabka dhexdiisa. Haddaba daawadayaal, go-aankan culus ee lasoo saaray ee ku wajahan askarta rasaasta ku dhex furtay shacabka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow isla eegi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Rooble iyo Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee garabka Cabdi Xaashi guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiskiisa kula kulmay Talaadadii, halkaasi oo uu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid ah afarta xubnood ee guddiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdilaahi guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in intii uu socday kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble ugu hanjabay in ciddii diida inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka guddiga laga saari doono oo guddiga. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir oo aada ugu dhow Farmaajo wuxuu casho u sameeyey xubnaha guddiga, isaga oo mar kale ku celiyay hanjabaadaasi, sida aan xogta ku helnay. Maalinkii xigay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ee soo socota, laguna qabto xerada Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo durbe soo saaray qoraal ay ku qaadaceen doorashada, ayaga oo caddeeyay inuusan jirin wax heshiis is-afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, Rooble ayaa mowqifkiisa ku adkaystay, waxaana xalay uu Cabdixakiin Ashkir soo saaray qoraal uu xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinaca. Muxuu Cabdi Xaashi u diidan yahay doorashada? Doorashada ayaa ah mid ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo inuu hoggaanka guddiga ugu gacan geliyo Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Afar kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi oo isaguna ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka saddexda hartay uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen dhinac ka mid a dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaasi darteed, su-aasha ayaa ah maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filaya inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn.
Iyada oo aan taas la xalinna ma imaan doono xal. Waxaa jira heshiis ay horey u gaareen ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay aysan ka qaybgelin wax codeyna, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble uu diiday inuu fuliyo. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Saciid Deni ayaa maanta shaacinayay liiska musharaxiinta aqalka sare. Wararka laga helayo Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqayo liiska xubnaha musharaxiinta ee aqalka sare ku matalaya maamulkaasi. Saciid Deni ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyey la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland senatarada ee ku yeelanayso aqalka sare ee 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Saciid Deni uu xalay kulan gaara la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, isaga oo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland si loo dhaqangeliyo jadwalkii hore. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateena, waxaa suuragal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid ah senatarada haatan Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Garoowe ayaa waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe ka socday kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan xildhibaanada labada aqal. Puntland ayaa ka mid ah maamulada ka daahay qabashada doorashada aqalka sare, waxaana isa soo taraya baaqyada loo diraya ee ku aadan bilaabista doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horeeyay ee ku guuleysta bilaabista soo xulista senatarada cusub, kuwaasi oo qaarkood lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo xarumo kumeel gaar u ah labadaasi maamul goboleed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxay tahay sababta ay qaar ka mid a musharaxiinta u raadinayaan xildhibaannimo? Dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah ayaa ka socda xayndaabka siyaasadda Soomaaliya kadib markii musharaxiin madaxweyne oo badan ay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan inay ku noqdaan xildhibaano. Xubnaha ayaa isugu jira siyaasiyiin la rumaysan yahay inay fursad u leeyihiin in loo doorto madaxweyne iyo kuwo rajadooda ay yar tahay. Waxaa sidoo kale kala duwan ujeedka ay musharaxiinta madaxweyne u raadinayaan xildhibaannimada, inkasta oo si guud u wada sheegayaan hal ujeed oo isku mid ah. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, musharaxiinta raadinaya xildhibaannimada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha Agoonyar, waxa uuna weydiistay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u oggolaadeen kursigaasi, laguna wargeliyey in haddii uu doonayo aanay jirin cid kula tartami karta. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaal weyn u haya una ixtiraama sida aabihiis oo kale, kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa la sheegay inuu odayaasha beeshiisa kala hadlay inuu isku soo sharaxayo xildhibaan, waxaana wararka ay sheegayaan inaan jawaab rasmiya la siin. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Saciid Nuur Gariisha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateena waxa uu rabitaankiisa weli ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habarcayno oo uu kala hadlay. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo dhowr ah, balse ah kuwa aan markii horeba sidaasi looga aqoon saaxadda siyaasadda dalka. Waa maxay ujeeddada loo doonaya xildhibaannimada? Sababta ugu weyn ee musharaxiinta ay u raadinayaan xildhibaannimada ayaa lagu sheegay inay tahay inay helaan xasaanad, sida qaarkood laga soo xigtay. Si kastaba, inkasta oo xasaanadda ay tahay daaha gadaashiisa la isku qarinayo, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in musharaxiinta qaar ay rumaysan yihiin inaysan haysan wax fursada oo lagu dooran karo, sidaasi darteedna ay u raadinayaan xildhibaannimo. Musharaxiinta madaxweyne ayaa ka kooban saddex koox. Kooxda koowaad waa koox ay dhab ka tahay in ay u tartamaan xilka madaxweynaha. Kooxda labaad waa musharaxiin ku raadinaya xilal hoose, halka kooxda saddexaad ay musharaxnimada ku raadinayaan dhaqaale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah kooxda koowaad ee rajada madaxweyne leh, ayna dhab ka tahay loolanka madaxweynaha. Shariif ayaa raadinaya xasaanadda kadib markii sanadihii lasoo dhaafay uu la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta kale waxaa la rumaysan yahay inaysan musharaxnimada madaxweyne dhab ka ahayn, sidaasi darteedna ay doonayaan xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale jirta koox saddexaad oo ah musharaxiin xil dhan aan doonayn balse dhaqaale raadisa.
Kooxdan ayaa saaxiibadooda iyo beelaha ay kasoo jeedaan lacag badan uga qaadanaya inay yihiin musharax madaxweyne, kadibna ayaga oo aan wax badan ka qarash galin lacagtaasi ka haraya tartanka. Arrintan ayaa dhacday doorashooyinkii lasoo dhaafay, markaasi oo ganacsato qiiraysan ay lacago ku shubeen rag ku beelah oo kadibna xitaa aan helin hal cod ama tartanka ka haray markii doorashadu soo dhowaatay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa sanadkan ka feejigan arrintaasi, waxayna taageerayaan keliya musharaxay hubaan inuu rajo wanaagsan leeyahay. Waxay tani horseeday in ganacsato badan ay taageeraan musharaxiin aan ku beel ahayn oo ay doonayaan inay wax ku darsadaan. Waxay ahaataba, toddobaadyada soo socda ayay kala caddaan doonaan musharaxiinta madaxweyne ee dhabta ah iyo kuwa leh ujeedooyinka kale ee qarsoon. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, go-aan culus ayaa laga soo saaray askarta rasaasta ku dhex furtay shacabka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa shaaciyay in tallaabo adag laga qaadi doono askariga bulshada dhexdeeda ku dhex fura rasaas. Guddoomiyaha oo khudbad u jeedinaya saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay inaan la ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan uu fasax la-aan iska aado gudaha magaalooyinka. Waxaa kale oo uu sheegay inay dembi tahay in ciidamada militarigu soo galaan shacabka dhexdooda, iyada oo uu sidoo kale faray hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Guddoomiye Cabdulaahi Abuukar ayaa waxa uu ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulihii ay kasoo hoyeen howlgallada ka socda gobolka Mudug ee xureynta magaalooyinka cusub sida Camaara ee maamulka Galmudug. Waxa uu ku tilmaamay howlgallada ay ciidamada deegaanadaasi kaga sifeynayaan argagixisada mid tusaale u ah soo afjaridda Al-Shabaab iyo inaysan haynin awood ay kusii joogi karaan deegaanada maamulkaasi. Go-aanka uu shaaciyey guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay shacabka cabasho badan ka gudbiyeen rasaasta ay ciidamada ka dhex ridayaan xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay ku dhib qabaan iska horimaadyada macnaha lahayn ee dhex mara ciidamada. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka kulena YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo biir channelkeenna oo subscribe saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya ee commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, nabadgelyo.